Allah u naxariisto. Confirm waa weliba.
Ilaahay naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto.
Okay. Nin abtigaa Sweden ma joogaa?
Haa.
Ninkan abtigaa iyo aabbaha saaxiibbay ahaa jireen, sax?
Haa, ayaa sidaas ahaan jiray.
Ah. Aabbaha asagana waa dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin waxaan kuu keenaynaa xogta ehelkiisa, kuu keenaynaa eedayaasha kay sii dhaleen, ilmihii kale kula dhashay, wixii oo dhan baan kuu keenaynaa.
Gabadha Maasha Allah.
Maasha Allah.
War gabadhaan loo tacsiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi calool xumo waa Daahiro. Aabbihii hooyo israacay. Allah u naxariisto.
Sorry macanto, wallaahi oo ka xumaha.
Wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi
Ilaa cidlaan goobeyni maanta.
Inna lillahi
Raadkiisa.
Waa dhibaato.
Ilaa dadka waa dad lacday.
Daahiro, gabadhaan dhiig joojina loo sameeya saaxiibow.
Inna lillahi.
Sawirka yaa ii soo diro, ii qaaday? Aaway Haniford efar iyo
Abti, xaggaa ku dhinta aabana?
Aabbaha Xamaru ku dhintay, hooyadaana Talyaani ku dhimatay.
Goorma aabba dhintay?
Xamar goormuu dhinta marka?
Anaa kuu keenaya macluumaadkiisa.
Haye haye haye.
Inna lillahi.
Ilaa Maxamed Cusmaan raadina saaxiibba ahaayeen.
Daahiro, marka gabadhan walaalo ma leedahay oo aabbihii ka tego?
Ah, Walaali leedaha, walaali leedahay.
The important inay walaalaheed barato maadaama ayna hooyo aababa helin.
Hooyadan waxaa
Hooyadaasa caruur ma ka tagtay kale?
Qofku salaamaan karaa. Maama baafta gila waa la helaa, wixii ku dhashay waa la helaa, waa la helaa. Okay. Waxaan baafinaynaa iyo qoraalkan qaadayaa. Okay.
Wallahi soo wallahi waa geeri naxdin badan wallahi oo kediisa haddana. Ilaahay u naxariisto.
Iyada hadda important waxaa waa inay ehel kala leedahay inay ogaato, waayo keligeeda noosha iyada iyo caruurteeda. Caruurta abtina male, adeer abtina abtiyaasheedna ma yaqaaniin, habriirahood geedan.
Haa Safiyo, waxaa ugu daran kediska, haa, waa geeri kediisa labaduba.
Aa naadir wallaahi.
Waxaan codsan lahaa gabadhaan dhiig joojina loo sameeyo Daahirow iyo maxkamadda.
Waxaa maxkamadda soo horta mid dhalatay qabiilka na dhalatay. Horta waxay sheegtay inaysan weligeed arag aabaheed Saleebaan Garaar oo la sheegay inuu ku noolaa magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ahaa ciyaartoyda kubadda cagta. Waxaa maxkamadda hor yimid Mas'uulka horti maxkamadda hortimid Fartuun Saleebaan Garaar Xirsi oo 42 jir ah oo la dhalatay qabiilka Daarood Majeerteen Cumar Maxamuud Ree Xirsi, kuna nool degmada Bandiiradley. Fartuun waxay sheegtay inaysan weligeed arag aabaheed Saleebaan Garaar oo la sheegay inuu ku noolaa magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ahaa ciyaartoyda kubadda cagta. In hooyadeed Maryan Cali Ciise Cali Dhoob oo kasoo jeeda Sacad reer Nimcaale reer Axmed ay u dhooftay dalka Italy 35 sano ka hor, tan iyo waqtigaasna aysan wax xiriir ah la lahayn. Codsi baafin. Maxkamaddu waxay ogeysiin baafin ah u diraysaa bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda. Qof kasta oo haysta xog ama war ku saabsan Saleebaan Garaad aabbaha ama Maryan Cali Ciise Caldhoob hooyada, fadlan la xiriir gabadha raadinaysa waalidkeed. Okay, good. Okay, one minute. Okay, dhag ku dhifo, mid kale ku dar. Okay, dhag ku dhifo.
Waxaan ka yaaba gabadhan waxay reer Nibcaal hooyadu inay dhimato uga qariyeen. Wallaahi oo bilaa intaa raadiyey kabiyaa igaga dhammaaday. Ilaahay kama baqaysiin.
Reabtiya bay kuma soo dhex karin anigu ree iyo cidda reeyayaan kusoo koray.
Yaa ku reecayaa?
Reer talo.
Xagee reer Jarafkaas degan yihiin aad soo aragtay?
Yaa.
Xagee reer Jaraf joogaan?
Meesha yeeyaa reer jalafa.
Xagee degan yihiin?
Gelaley.
Yaa?
Gelaley.
Ah, waa ina ayayda ii sheeg.
Iyadii waxaa la yihahdaa Casilo Taawil Xirsi Bele.
Yaa?
Casilo Taawil baa la yidhahdaa.
Haye.
Taawil Xirsi Bele.
Gabadha awowgeeda walaa Daaro, maasha Allah.
Hooyada ayada ay ka tahay reer Jaraf?
Jooray ka tahay.
Ah, waa Joore.
Haa.
Allah dheer wallahi, maasha Allah.
Bahda Bahda oo hooyo ku reer abtiya bah gooni miya mase reer macaalo waa habreerta hadda kula joogta?
imaan.
Reer Jalaf miya ayakana?
Maya, waa Cabdalle.
Cabdalla waa miya?
Mhm.
Hooyo besa reer macaalo ahayd miya? Inta kale bah kale waa?
Haa, hooyadii abti baa reer macalaha abtigaas.
Aha, inta kale Cabdalla ahaa.
Mhm.
Ah. Iyada hooyada dhasho waayo noo?
Yay tahay baa.
Maya, Daahira u sheegaya waxa soo korsatay iyo abtiyaasheed oo iyo habaryaasheed hooyadeed la dhashay kusoo dhex kortay ayadoo yaraa. Markii aabaheed laga furay hooyadeed bay hooyada tiri waan baxayaa, iyadoo yaroo bilooyin jirtay ay ka tagtay. Sidii loo waayay hooyadama saasoo ma ahayn?
Haa abay. Awal.
Ilaahay u naxariista abaya, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. qalbiga Allah kuu
Waa ku dhigay Facebook iyo Twitter iyo meel kasta waa dhigay.
Maxaa habarintan oo Sweden joogtana ayadoo reer Nibcaal hooyada mala dhalanino?
Waa ku aabi.
Waa ku aabbo ahaa. Gabadhaas taleefankeeda way qaban weyda maanta oo dhan.
Maxay u qaban weyse?
Maxkamadda anteenada waa dheer tahay.
Waa la wada wacay, tolkoo dhanaa wacay, marka may qabanin, qofna kamay qabanin. Marka inay iska bedeshay in kale ma ogid yaa.
Wixii baafin la waayey meesha maxkamadan 5 minute ku keenaysaa baafinta.
Awal baa hooyaan rabnay inaan weydiino inay xaqiiqadan goobayna maahan.
La waayey.
Adigu mar tuhun ma ku maqasho inay dhimatay?
Ayadaasaa mar waxay tiri habartaas Sweden joogta waa dhimatay, ayadaa tiri baa.
Ayadaa soo ogaata miyaa tiri? Marka meeqa sane mootantaa marka dhimashadii waqtigay sheegtay?
29 sano.
Ah, miyay ku xanuunsatay mase dadka oo doonta ku dhintay ka mid noqotay?
Maya, maya, kuma xanuunsan. Way ku xanuunsatay maa doon kuma dhiman. Doon waxaas ma ahayn, doon waxaas ma jirin, tahriib ma jirin.
Qadarta Rabbiya u dhimata miyaa?
Alxaasha dhowr ruux waa yaqaana hooyada. Alxaasha dhowr ruux waa weydiin kartaa, waa nool yahay iyo Faadimo Aydiid.
Haa. Oo abti waa xanuunsatay, maxay lahayn cagaarshaa ku dhacdo.
Soo habartaa ma joogto Maraykanka?
Haa.
Habar Maraykanka joogto waa taqaanaa, way ogta sheegada socotaa.
Lama sheegin.
Macala ayeeyada waa laga qariyay miyaa mase ayeeyadana waa ogtahay?
Waay gabadhaan marka u xiriirin waayeen, sabab ay uga aamusan yihiin?
Abtigaaga oo jooga Sweden so nin oo mantili xanuunsan maaha?
Haa, dhiig kar iyo sonkor buu qabaa.
Daahiro, waxaan Daahiro.
Ayadu nin reer jalafaa qabay, sagaal caruura u dhashay no.
Yaa.
Nin Sacad reer jalafaa qabay, sagaal caruur u dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah. Daahiro, xogtaan taga kanta adiga degdega. Maasha Allah, wax kama tahan caadi maaha wallah. War Daahiro, gabadhaan la xalay, Daahiro.
Kuwa gaaladana waa u dirixtaa oo wax baafiy oo bishacaas waa kugu dirixtaa.
Haa.
Faadimo Aydiid xitaa waa dhimatay, ilaa raxam, wallaahi bilaa dad ma noola. Faadimo Aydiid hooyada saaxiiba ah inaan noo warrami lahayd.
Yaa iin soo sheega abti.
Faadimo Aydiid ay hooyada saaxiiba ahayn waa joogi jireen marka Faadimo Aydiid.
Haa. Wax ku dhacana ma sheegin.
Ma hela waxay hooyada ku dhacay, laakiin dhimashada confirm waa. Iyada maxaa la dhahaa oo reer jarafka ii sheeg oo jooraha ah magaceed?
Ayay waxaa la yidhaha Casilo.
Maaragtaa?
Casilo Tawil waa nayaata.
Faylkaaga saa u diyaariyey maaragtaa?
Haa abti.
Faylkaaga si fiican u diyaariyey.
Maasha Allah.
Maxaa la yidhaahdaa tiri iyada?
Iyo Tawil waa naynaas, waxaa la yidhaha Casilo Maxamed Xirsi Bilaal yidhahdaa.
Okay, hadda nolosha say ku tahay?
Iyay waa iska tibcaan, sariir bay iska saaran.
Haye.
Waxba ma kala oga.
Haye, waay arrinaan ku weydiina inaa bal sheekadaas maqashay in kale.
Hay.
Aabbaha markuu guursaday hooyada,
Haa.
Ma maqasho markii hore inuu ahaa macnaha guurka loo yaqaan waagaas Soomaaliya qudbasirada ama meherxadka? Kadib ma maqashay in abtiyaasha u dhaarteen ay dheheen waa dilaynaa aabbaha?
Haa, abti baa ii sheegay.
Oo Kismaayo ka cararay oo saas Xamar ku tegay soo ciyaartoy ah, ma maqashay kaas?
Haa, abti baa ii sheegay.
Inooga sheekay, maxaa maqashay?
Waxaa maqlay hooyo wuu meherxaali meel cagaaran la yidhaa Xamar ka heshaysaa.
Uu la tegey.
Buu horta ka soo xirto.
Waa meerxaday hooyo uur lama la arkay. Abtigaygan hadda Cabdirasaaq baa la yidhahdaa baa maxkamad geeyey. Maxkamad horteed buu uga furo marka. Marka midhaa kolla abtiyaalkii u dhaarteen oo midhaa gabadhina ka furteen oo meherka hadda la weydiiya maqan buu dhuntay.
Waagaasuu dhuunta aabbaha.
Haa, markaasuu dhunto. Sidii baa lagu leeyahay.
Laakiin qudbasirada waa Soomaali dhima gawdan kasoo jirta qudbasiro waa lasoo wada qudbasira Soomaali wax dhiba ma dhahayn. Dadkeena baa iska qayliye hawshaas abka cabay soo dhacda anaga dhama qudbasiro tiim qudbasira iska nahay.
Maya, uur bay hooyo xamilay ahayd bali uurkaa la dareemaalay waaba ku xirnayd bal suu yeela lama yaqaan. Abtiyaal baa qoryay u qaato u maxkamadda geeyey.
Midda kaleeto Midda kaleeto, naag uur lama furanto.
Furanta miyaa?
Adiga way furantaa, laakiin waa markay dhasho kadib uun.
Ayro way furantaa, way furantaa. No, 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 no.
Laakiin markay dhasho kadib soo maha inta.
May.
Waaba.
Toosay u fur.